Hal abuurka iyo hibada waa haybad uu Alle ku manaysto aadanaha. Inaad sawirto amaba cabirto muuqaal shaqsi ahaaneed iyo muuqaalo kala duwan oo la xiriira waxyaabaha ay adeegsadaan bini'aadamka ma ahan wax sahlan, balse hamiga iyo ku dhiirashada qofka ayaa sal u ah inuu ka dhabeeyo riyooyinka maalmihiisa caruurnimada. Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu kasoo bilaabay curintiisii farshaxanka magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Kismaayo ayaa waxa uu yimi, sida uu inoo sheegay, sanadkii 2016-kii. Kadib ayuu ku dhamaystay waxbarashadiisii dugsiga sare. Waxa aanu ku booqanay xaafadda uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu noogu soo bandhigay hibada uu Alle ku manaystay oo ah inuu sawir gacmeed ku suureyn karo qofka uu doono. Waxaa ka mid ah sawir gacmeedyada uu inoo soo bandhigay amaba uu sawiray madaxweynaha Jubbaland, ra-iisul wasaaraha dalka, 13-kii dhalinyaro ee xornimo u dirirka ee SYL iyo guryo, meelaha doogga iyo waxyaabo lamida. Haddaba waa kan Cabdiraxmaan Muuse oo ka waramaya shaqsiyadiisa qof ahaaneed.
Waxaan ahay hadda xaaliyan nin artist ah, balse waxaan dhameeyey dugsi sare. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan noqdo artist waxaa weeye markii ugu horeysay oo Ilaahay igu deeqay inaan artist ahaa, oo ilaa marka aan yaraa waxaan ahaa artist, balse caqabado duruufo awgeed ayaan usoo bandhigi waayay xilliyadaas oo ay ku jirto dhanka dhaqaalaha iyo markaas aan u diyaar. Rumaantii waxay ku suura gashay, marka ugu horeyso qofka marka hore wuxuu leeyahay hami oo ah inuu heer gaaro. Dadka qaarkood hamigooda wuxuu ku xiran yahay hadba duruufta markaas haysata. Dadka qaarkood uma saamaxdo marka inay soo bandhigaan waxa ay haystaan ama wax hal abuur ay leeyihiin.
Cabdiraxmaan Muuse ayaa sidoo kale inooga sheekeeyey waxyaalaha uu hiigsanayo inuu kusoo kordhiyo magaalada Kismaayo, haddana ka go-an tahay inuu qurxiyo intii aqoontiisa ah degmada tani Kismaayo, isagoo adeegsanaya heybadiisa farshaxanimo.
Inaan magaalada wax kusoo kordhiyo oo run ahaantii magaalada ma aha Soomaaliya guud ahaanba ilaa heer caalami inaan artiskiga designka sii wado. Midda kale, magaalada Kismaayo maadaama buundadii aargadii aan iraahde maalinta dhaweeto ay shilka ku dhacday oo burburtay, waxaan rajeynayaa inaan u sameeyo design qaab qurux badan, qaabka hore ka duwan. Runaantii si volunteer ah inaan design u sameeyo. Designinkaasna runaantii wuxuu noqon doonaa mid bulshada Soomaaliyeed, bulshada Kismaayo ku sugan waxtar weyn ay usoo kordhiso. Waxaan rabaa dadka inaan uga faa'iideeyo horta designkayga iyo hal abuurkayga. Waxaan rabaa art naqshada aan sameyn doono oo ah aargada waxay noqon doontaa qaab markii dad lasoo dhaweynayo, meelo lagu xardhi lahaa, markii special eventska camal oo kale, marka announcement la sameynayo oo magaalada si ay uga warqabto, meel lagu soo bandhigo iyo bilicda magaalada oo runaantii ay qurxin doonto argadaas. 2020-kii ayaan go'aansaday inaan artiskan bal Soomaaliya markaas si u fiirsid artiska way ku hooseysaa. Dabcan ma arkaysid mid u sawiraya qaabkii qofkii caadiya ama realistic ama qof u sawiray ma arkaysid. Marka Soomaaliya artiska way ku hooseysaa. Mideeda kale, hadda ay jiraan dhalinyaro hadda soo kacayso artiska daneyneysa, balse artist gebi ahaanba dadku way ku hooseeyaan geyiga Soomaalida. Dad waxay jiraan artiska si khaldan u isticmaala oo inay dadka caayaan ay ku aflagaadayaan, balse aniga waxaan rabaa inaan u adeegsado habka ugu wanaagsan oo qof bini'aadan u adeegsan lahaa. Runaantiina waxaan rajeynayaa in wax badan ka bedeli doono artiska gebi ahaanba caalamka, anana dhahayn Soomaaliya keliya, because hadafkeyga ka weynba Soomaaliya. Farshaxanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble waxaa igu dhiirigeliyay markii ugu horeysay markii runaantii beryo madow, maalmo madow Soomaaliya ay gashay oo la isla afgaran waayey in doorasho ay dhacdo dalka. Wuxuu Ilaahay suurtageliyey in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo, inuu kaalin weyn ka qaatay in dib loo heshiiyo.
Ugu dambeyn waxa uu inoo sharaxayaa caqabadaha uu kala kulmay farshaxanka intii uu ku guda jiray.
Haddana caqabad kale waxaa jirtay, haddii aan waraaqihii helay, ilaan agabkii wax lagu sawirayay maastide kalaradii waxaas, waxaa duruuftii baday marka inaan Qalmuunta aan adeegsado qalinkan, qalin biiraha la yiraahdo ama pen. Marka sidaa darteed qalinkaas baan runtii in badan practical aan ku sameeyey. Kadibna waxaa ii suurta gashay inaan ku guuleysto. Haa, inaan sawir aan ku guuleysto oo aan hadda qaybtan waa sawir, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaa heer caalami sanadahan dhow dhow ina ilaa heer caalami aan usoo bandhigo.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.